Wanaagsan iyo dad xun, dad wanaagsan iyo dad xun baa iskugu jirtiin, ma fahmaysaa? Intiinaan meeshaan joogtaba ani ima wada jecladiin. Runtaa fiican mogta, sababta ah dad xun iyo dad wanaagsan waa iskugu jirtiin. Intaa marka laga soo gudbo, ereyga stop halkaas ku xira. Waxa la dhaho stop halkaas ku xira. Stop ma jirto. Dad waxaa arkaya marka hadalka kala qaadqaadaya. Horta hal ninaa jiro Snapchat oo isticmaalaa, ma raba inaan magaciisa ku dhawaaqo. Yarkaas Ilaahay horta ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, xaalad adagu ku jiraa, Ilaahay ha u fududeeyo. Brother, Ilaahay ha kuu fududeeyo, ma fahmaysaa? Xaalad adagaa ku jirtaa. Sideeda banaana haddii 2 maalin lagu qoslay iyo haddii 2 maalin dee lagula hadlay, micnaheeda ma aha dee saaxiib in aad dadka iswada siiso, fahmaysaa? Adigoo ka duulaya nin dhalinyaro ah ba waxaa kasoo duulaysaa dad khalad geystay. Marka gari gari laba nin kama qosli sameeya. Intaa kadib OG maya, OG waa nin walaalkay ah, waa ninaan saaxiibo nahay, waa nin qalbi wanaagsan, si nadiif aan isku baranay. Haddii macal aniga waan arkay wuxuu iga dhahay, waan arkay, ma fahmaysaa? Wax khalad oo u qaadanayo Ilaahay abuurta haba yaraatee male. Dee Xuseen Oji uu iska meeshiisu iska soo galaa oo iska baashaala oo iska shitaa, waxay ka qabatuuna sameeya. Marka ninkaas waxba kama dhacay, waa salaamayaa. Laandheeraha ii baashaalo, ha ii raaxaysto, ha igu dhiiqaysto, wuxuu raba ha i dhaho, ha i aflagaadeeyo, I don't give a fuck, waxba igama gelin aniga, fahmaysaa? Marka aniga ba laakiin mar walba respect aan u haa. Marka ninkaas Snapchatka marka laga soo gudbo, arrin kalea jirto, ma fahmaysaa? Oo horta aniga Ilaahu naga aamusi sheeka laga maraysaa baasha, Ilaahu naga aamusi, sababtoo ah waa hore markay wax yar dhacaan waa lasoo boodi jiray. Waxaan maxaas ahayn, waxaan maxaas ahayn, adig waa la hadli jiray, ma fahmaysaa? Sababta aanan hadda loo hadli karin waxay tahay wax lagu hadla number one lama hayo. Number one wax lagu hadla lama hayo. Yacni haddii meel lasoo fadhiisan lahaa oo la hadli lahaa, wax lagula hadlo lama hayo, fahmaysaa? Ama wax la dhaho ilan fiiri, aniga hadda waan soo hadlay, meeshaanaan fadhiyaa, waan hadlayaa, saan doonaan u hadlayaa, waxaan ku hadlaan aqaanaa, bal laakiin dee lama hadli kara, dee waxaanan lagu hadli karina meesha taala, ma fahmaysaa? Wiil waxaan arkayay ilaa hadda waan yaro xushmeynaya, ma raba inaan ku xadgudbo ama ma raba inaan aan gudaha usii tixraaca, ma rab. Haddaa imaqlayso brother, still respect aan ku haya. Respectiga ha soo dhaafin, meeshaas ha soo dhaafin. Haddaa soo dhaaftana dee waxaa heshaan leedahay. Marka asoo dhahaya arkay walaalihii qabiilay ka dhasheen, anigana qabiilaan ka dhashay. Walaal macan, adigana kuma aqaan, walaalahaagana ma aqaan, adigana kuma socdo, walaalahaagana uma socdo. Shaqada aa haysana shaqo fudud ma aha, shaqo fudud ma aha. Iyo wiil yar oo adeertaa asagana hadlaya ujeeday oo 13 sana jira intaanaan la ekahay. Adiga adeer waxba kuma dhahaayo, wiil yaraa tahay, guskeygabaad la eg tahay, adiga guskeygaad la eg tahay, adi sidaada banaanba adigoo idil guskeygabaad la eg tahay ba adi halkaas iska dhig hadal. Marka mideeda kale dee walaalayaal, dee bacaadkan dad saas ugu haya aniga bacaadka, yaa Ilaahu naga aamusiyo, Ilaahu maxaa noo geeyey, Ilaahayow. Nin caan oo aanan rabin inaan magaciisa sheegaan la wacay, inaan raalli gareynaan diyaar u nahay, inaan aan dhahno naga raali noqo, waa kaa qaldannay, aan diyaar u nahay. Aniga dadka raalligareynta qaato ma ihide, raalli ahawda dadka qaato mihi. Maybe dad kale waa laga yaabaa inaa ka qaadataan, maybe dad kale waa laga yaabaa inaa ka qaadataan, ma fahmaysaa? Aniga dadka raalligareynta qaato miihi. War aniga miidiyahan 5 sano 4 sano ku dhex jiraa. In my entire life weligii alihi lama arag anoo u hadlaya sidaa aniga hadda u hadlaya, anoo u hadlaya lama arkin, fahmaysaa? Marka sababtaan dadka ka dambeeyaa tihiin, fahmaysaa? Waa run, aniga hal qofaan ah, Waa run, qof keligiisaan ah. Ma qof iga garab hadlaya aragtaa? Waa may, keligiisaan ah, waa mid keligiis ah. Adiga laakiin waxaad samaynaysaa, wiilkaagaa iska soo horumarinaysaa, saydigaagaa iska soo horumarinaysaa, gabadha aad u dagaalamaysaa iska soo horumarinaysaa oo aad leedahay hay wax dheh, fahmaysaa? Ba ani keligay ahay dee, I'm here alone, fahme? Waana iskaga kaa filanahay adoo saas ee, wallahi bilaa. Mid kalaan rabaa inaan ka hadlo, dhalinyaro. Haddii lacalla ay run ahaan lahaydba, qof allaala qofka aniga ii maleeyo inaan been sheegayo, waxaan aan ku raadinayo, waxaana lii sameeyo, kana lii sameeyo, war ani waxaas waa ka weynaa, waxaas ani waa ka weynaa, guys, waa ka weynaa waxaas. Ninkaas Snapchatka wuxuu kusoo qoray iskama dhihin, iskama dhihin, waa la yiri saas dheh. Si allaale sida loo gedin karo waa loo gediyey, fahmaysaa? Ilaa hadda dhinacayga way ka duruqsan tahay baasha, waan dareemi karaa, nin weynaan ahay, caqli iyo maskax Ilaahay waa i siiyey. Ilaa hadda dhankaasay wax jiraan, macala idinkiinaan dhankaasaa jirtaan. Ani yacni qof wax fahmaya waa, ma fahmaysaa? Nin weyn oo caqli ku filan haystana waa ah, laakiin anigoo keli ah oo cid bini aadanna aanan garab uga baahnayn, ani sabab badan aan furi doonaa, sabab badan, fahmaysaa? Arrimo badanna waa la qodqodi doonaa. Aduu calaayi xaal qof caana la wacay, nink waxaan rabnaa inaan raalli garayno, waa ka qaldannay. Sidoo kale inaan ku iloobana wax macquula maaha. Ninkaas dhalinyarada ahow, haddaa haddii daawanayso ama haddii lagu keeni doono liveka, mar kasta aan raba inaan dadka kusoo xasuusiyo, qof caanimada aad u jeclaa ahayd. Inta badan markaan meel wada fadhino, waagii aad qofka beenta eed, inta badan markaan meel fadhino waxaad dhihi jirta aniga inaan caan noqdaan rabaa. Marka waa caadi dee walaal, haddaba waa lagu barayaa dadka, wax weyn oo micno lama ahan. Adiga ninkaan si fiican u barta, guys, haddaa meelaha ku aragtiin sawir la gala. Waa nin dhalinyaro aad iyo aad miidiyaha u daneeyo oo dee shaksi muxtarim ah waaye, maasha Allah. Meelaha haddaa ku aragtaan sawir la gala, ninkaas waa nin legend ah, legend. Waxaad u cayshay oo intaa ula ekaatay aniga inaa feerahaygan fiina fiinada asaa u qabato miya? Ya waxaad u cayshay oo aad beriis u cuntay oo u soo kortay aniga inaa ay qabatay ahayd miya? Wallaahi bilaahi talaa waa yaab wallahi. Ninka hadda sawirkiisa meesha idiin soo dhigay, asagana xoogaa uu qaylin, fahmaysaa? Oo wuxuu yidhi, "Muxuu saa u sameynayaa? Muxuu wejigayga usoo bandhigay?" Brother, wejigaaga inaan soo bandhigay raalli kama yahay, wallahi. Haddadan aan kula hadlayo raalli kama yahay, aad baan oga xumahay. Laakiin waxaad adiga igu samaysaa darnayd de, waxaa adiga igu samaysaa darnaa. Aniga haddii aadan habeenka ay qaban lahayn, khaaliqulbasharka ee abuurtaa ii jeedo, arrintan public ma noqoteen, arrintan public ma noqoteen. Waa iska kaa dhicin lahaa, waan ku feeri lahaa, waad i feeri lahayd, wax kastaa igu samayn lahayd, wax kastaan kugu samayn lahaa, waana kala dhaqaaqi lahayd. Laakiin adi maxaa samaysay? Maxaa samaysay? My guys, anigu waa deganahay caawa, guys, waa deganahay, waa deganahay. Cidna yacni waalidkooda ma caynayo, gafitaankii weynaa ma jiro ba, laakiin wax yaraa la isfahansiinaya dee. Waxa loo aamusan yahay waxay tahay, mataqaana, waxaan 2 maalin bay soconayaan, kadib waa laga dhacay. War aniga dadkaa ma ihi, aniga dadkaa ma ihi. Weli waxaan ku taaganahay inay weli ani dhankayga aysan dad jirin oo idinka dulmiga iyo dhibaatada nigula garab siinayo, fahmaysaa? But is okay, waa caadi, wax weyn ma ahan. Ah, Fircoonka aa u jeedid oo ilaahinimada sheegtay oo yidhi anaa ilaahay ah, dad baa raacay, fahmaysaa? Dad baa raacay oo ku daba darsamay, ma fahmaysaa? Hadalkayga yacni xigmadda aan hadalka ka damacsanahay ila fahan. Fircoon oo ilaahinimo sheegtay dadaa daba raacay oo aaminay, ma fahmaysaa? Oo ku logo'ay. Marka is okay, wax weyn ilama ahan. Waa caadi, wax ee dhib ee igu hayso wallaahi oo bilaa haba yaraatee male. Laakiin de ani platform aan leeyahay, aniga afaan leeyahay, halkaanaan fadhiyaa. Mar labaad tafadal, haddaa guriga kusoo laabanaysid, Tafadal, soo laabo. Hadday hooyo ku dhashay oo xiniye aan leedahay, soo laabo, isa soo qor. Anaa maaragtay kaa soo furaya. Isa soo qor, soo laabo mar labaad oo kusoo dhaweynaya. Tafadal, fahmaysaa? Marka famil yarkaan Zakiyo xoogaa asaa nin dhalinyaro fudud ama dadkan wax u geystay. Hor hooyaday aan adduunyada ugu jeclahay inaan waayo ma jecli, guys. Hooyaday maxaan aniga hooyaday aan ugu soo hadal qaadi karaa program noocan oo kale ah? Maybe inay hadday daawanayso waa laga yaabaa. Hooyaday aan adduunyada ugu jeclahay ma rab inaan waayo. Dadka way iga qaldan yihiin, khalad maqdac cadayna iiga jiraan, fahmaysaa? Wari dhammaantiis aduu kolley dad bay la hadleen. Waxaan rabnaa inaan raalli gareyno, laakiin haddaan rabno inaan raalli gareyno, amuuna dhahaa, amuu cod naga duubaa, amuu saana yeelaa, amuu kan. Waxaan ku yiri aniga dhaqankaas ma aqaan. Haddii sida raggii ula hadli jireen aad diyaar u tihiinna, imaada. Haddiinan diyaar u ahaynna, dee howsheeda aan wata dee, fahmaysaa? Laakiin mid baan Ilaahay ballan kaga qaada, mid baan Ilaahay ballan kaga qaada: khaladkan aniga la ii geysta horta dib oo dambe mid Malaysia oga dhici doona ma aha. Mid Malaysia khaladkan dib oga dhici doona ma ahan, midaad samayn doontaanna ma ahan. Hal gabaraa jirto, saas caano ma ahan, saas public figure ma ahan. Ninkaa odaga ah may aaminaysaan haddaan idinku dhaho gabar buu gurigeeda ugu tagay? Fiidiyoga aad nooga hadasha ka bixe. War yacni waa kama gangs oo kale, yacni gangs yaa daawada MS-13 iyo dadkii El Salvador camal, maaragtaade, El Salvador iyo dadkaasoo kale camal. Video aniga iga hadashay marka ka bixi intaanan YouTube-kaaga saddex strike ku dhufanna bahay. Waa yacni arrin la yaab la, waa arrin la yaab la oo maskaxda ka weyn waa. Marka gabadha hadda hal qofaa magaceeda soo qoraan u jeeday. Oo kaasa. Waxaana wax istifiid gooni.